Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Waayaha Suxufiga. Waa barnaamij toddobaadla oo wiigiiba hal mar ka daalactan telefishinka madaxa bannaan Horn Cable TV, xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Alaaba barnaamijkan waxaan kusoo casuunaa qeybaha kala duwan ee warfidiyeenada, hadday yihiin sawirqaade, editors. Waxaanu ku wareysanaa ama ku faaqidnaa amuuraha la xidhiidha dhacdooyinkay goobjoogga u ahaayeen iyo waxyaabahay la kulmeen. Barnaamijkeena caawiya maanta waxaa marti igu ah weriye Maxamed Cumar Cabdi oo loo yaqaano Maxamed Ciro, in badanna ka shaqeyn jiray wargeyskii Jamhuuriya, haatanna ah mid ka mida guddida difatarayaasha ee TV-ga SAAB ee magaalada Hargeysa. Ciro, kusoo dhawow barnaamijka Waayaha Suxufiga, Horn Cable TV.
Waan dhowey walaal Cabdisaaq Dalmar, aad iyo aad baan runtii ka mahadnaqayaa. Runtii barnaamijyada noocan waa barnaamijyo waxtar u leh bulshada oo runtii ka hadlaya doorkii saxaafadda iyo mataqaanaa kaalinta ay bulshada ugu jirto iyo sidii wax looga baran lahaa duruufyo hore lasoo maray iyo halka maanta la taagan yahayba. Runtii waan kaaga mahadnaqaya barnaamijyada noocan oo kale ah inaad qabataan.
Annaguna aad baanu kaga mahad celinaynaa wakhtiga qaaligaad noo soo hortay iyo saad noo sharaftayba. Ugu horeyn, Maxamed Ciro, inta badan waxaa tahay dadka qalinka aad u isticmaala ee wargeysyada oo kale aad uga shaqeyn jiray. Dadku inta badan waxay aad u yaqaanaan wariyaasha kasoo baxa kamaradaha. Maxamed Ciro waa kuma?
Runtii horta waa su-aal adagoo weli layma odhan Maxamed Ciro oo kuma moogti. Anigu waxaan dhashay 1979-kii. Magaca waa Maxamed Cumar Cabdi. Waxaan nin suxufiya oo saxaafad kusoo jiray ilaa 2005-tii. Waxaan ka baxay dugsiga sare Faarax Cumar. Wuxuu ahaa, waxaa kaloo mataqaanaa aan saxaafadda kasoo bartay, shahaadada certificate kasoo qaatay macadkii la odhan jiray City College. Waxaan jeedaa Aidem oo macallin loogu ahaa Faysal Farle oo runtii suxufiyin badan soo baray.
Qaybtii yani saxaafadda miyaa?
Qaybtii saxaafadda haa. Waxaa kaloo iyadna aan macadkii la odhan jiray City College ee magaalada Hargeysa, Citco College baa la odhan jiray, haa, kan suuqu ku oran jiray. Aan ka qaadanay qaybta media lawga oo runtii uu macallimiinteeda ka mid ahaayeen Aadan Xaaji Cali oo imika ah gudoomiye maxkamadda sare. Shahaadada sare ee mataqaanaa dibloomada, maxaan ku dhahday, ama digriiga, waxaanu si online ah uga baranay jaamacad ku taala dalka Uganda oo la yidhaha Fairland University, aanu ka qaadanay mass communication and journalism. Runtii markaa Ciro waa dee ninkaas suxufiga dhalinyarada ah ee in badan saxaafad ku jiray, runtii daaha dabadiisa, kamaradahana aanan ku fiicnayn oo inta badan kamaradaha lagama arko oo kuma soo baxo, waana kaba khajilaaba inta badan aan kamarada soo hor istaago maanta. Laakiin dee wargeysyadii iyo xagga qoraalkii iyo xaggaasaan iyo waxaan ahaa saxafiyiinta xagga ku fiican ee ahaa insha Allah.
Okay, intaan daba warbaahinta u gelin, Ciro, maxaa ku dhaliyay warbaahinta inaad barato?
Runtii aad baan u jeclaa, hobbigayga ahayd, aad baan u jeclaa. Waxaan garanayaa anoo arday ah oo mataqaanaa ayaan dadka wargeysa aad u akhrisan jiray. Anoo mataqaanaa Faarax Mar dhigana ayaan waxaan sameynay wargeys Codka Faarax Mar odhan jiray oon wax ku qori jirnay Faarax Cumar oo ardaydu lahaayeen, oo runtii dhalinyaro fircooni markaa ay qayb ka ahaayeen oo mataqaanaa imika dhalinyarada ugu badan ee imika dalka ama xilalka haya ama ugu sarsareeya ka mid ah.
Marka waxaa wargeys ardaydu iska leeyihiin buu ahaa.
Ardaydu iska leeyihiin baa dugsi sare Faarax Cumar kusoo bixi jiray. Dhalinyaro badan oo firfircoon baa runtii aad ugu jira oo dee uu ka mid ahaa imika Mubaarak Taani iyo xogayahan madaxweynaha, maxaan ku dhahay, Maxamed Maxamuud Kaare oo imika xildhibaan golaha wakiilada ah. Dhalinyaro badan oo runtii qaarna imika dibadda joogaan, qaarna gudaha joogaan, oo waa lodkii 1999 inuu ahaa 2003 ee Faarax Cumar. Marka wargeeskaana waxbaan ku qori jirnay, qaybtii oo ku qori jiray xagga mataqaanaa barnaamijyada iyo qoraalada rayga dadweynahana qoraalan gudbin jirnay oo Raada Hargeysa iyo Jamhuuriya iyo wargeysa xilligaa soo bixi jiray qoraalan ku qori jirnay. Marka aad baan u jeclaa saxaafadda inaan mataqaanaa soo galo. Nasiibna waxaan u yeeshay in aan markii horreysay 2005-tii aan ku biiro wargeyska Jamhuuriya.
Okay, intaan Jamhuuriya ku biirin, barashadii saxaafadda waad dhamaysay, waad ka qalin jabisay, xaggeed wax ka bilowday?
Waxaan nasiib u lahaa in aan saxaafadda markii u horreysay aan ka qalin jabiyeyba aan si toosa u shaqo galay, oo runtii waqti badan iguma qaadanin intii aan qalin jabinay ee saxaafadda bartay iyo intii u dhexaysay inaan dee shaqada saxaafadda bilaabo, way isku xidhnaayeenba. Inta wargeysa Jamhuuriya waxaa ka horreeyey Reer Hargeysa ayaanu qaybta Ingiriiska idaacadda Reer Hargeysa markii la bilaabay ay runtii Faarax Cumar bay Iyo mataqaanaa maamulkii idaacaddaasi Radio Hargeysa qaybta Ingiriiska nagu yimaadeen oo markaa arday bay imtixaan ka qaadan, ay jeclaayeen in barnaamijyo u sameeyaan oo mataqaana u duubaan codod iyo barnaamijyo u qoraan. Marka imtixaankii laga qaaday saddex arday oo kusoo baxay baan ku jiray, oo markaa in muddo ah in Radio Hargeysa qaybta af Ingiriiska aan doodo yaryar iyo barnaamijyo marmuu samayn jirnay. Laakiin taasi xoog maysi badnayn, oo dhinacna arday baan ka ahaa, dhinacna saxaafadan kaga jiray. Laakiin luuqadeeda Ingiriisiga oo markaa yara fiicneed baa noo saamaxday in mataqaana imtixaankan kusoo baxno, oo mataqaana qaybta Radio Hargeysa markaa waxoogay waxaa laga yaabaa in yaalaan baa laga yaabaa kadka laga canjiradihii iyo rikoordhadii berigaan duubi jirnay. Xagga reega dadweynahana Jamhuuriye iyo wargeyska loo jeeda Haatif iyo ayaan qoraal ku qori jirnay. Markaa waan isku dhex waday ardaynimadii iyo hobbigii saxaafadda. Waxaan nasiib u yeeshay markii horeysay dee aan bartayna inaan si toos u shaqo galo.
Way, waad Jamhuuriyad ka bilowday shaqadii ugu horreysay markaa Reer Hargeysa laga imaaday qaybta Ingiriisiga.
Laakiin qaybta Reer Hargeysa shaqo toosa ma ahayn oo dee mushahar iyo ma ahayn, si tabarucaad ah, maadaama qaybta Ingiriisigu bilow ahayd. Barnaamijyo yar kooban baa wiiga mar bixi jiray oo mataqaana dooda iyo yaro kooban iyo barnaamijyo yaro kooban iyo student dhinacna tababar bay ka ahayd mooti oo lagu tababari jiray. Laakiin shaqo toos oo ma ahayn Radio Hargeysa. Shaqadii tooska ahayd ee mataqaana saxaafadda waxaan ka bilaabnay Jamhuuriya.
Jamhuuriya, ay Jamhuuriya shaqadii ka bilowday. Ma qaybihii inta badan wargeysku qaybo wuxuu ku leeyahay kala duwan buu leeyahay, articleskii iyo wararkii qaybaad ku biirtay, qaybtii cayaaraha oo kale ku tala?
Waxaan noqday wariye ka tirsan wargeyska Jamhuuriya, reporter ayaan shaqadaasaan ku bilaabay qaybta reportka oo mataqaana markaa wararkan dee suuqa kasoo qaadi jirnay, marka doona qori jirnay. Markaa wariye wuxuu ahaa aan ka tirsan wargeyska Jamhuuriya, wariyaashii ka mid ahaa wargeyskan ayaan ka mid noqday. Qayb gaaroo markaa la ii dhiibay oo may jirin, laakiin wariyaashii wargeyska ee dee wararka keeni jiray ee wareysyada soo qaadi jiray ee mataqaanaa wargeyska ka shaqeynayay unbaan toos uga mid noqdan.
Way, inta badan dhalinyarada haatan joogto wargeys markaa laga shaqeynayo aqoon fiican ma laha. Bal waxaad sawir guud naga ka bixaysaa xaaladihii wariyaha xilligaa joogay 2005-tii, iyadoo qalab badan oo digital maanta la haysto, xilliga aan la haysan, dadku analog ahaayeen warbaahinta iyo waxay ku shaqeynayeenba. Waxaad sawir guud naga siisaa wariyihii xilligaas siduu shaqeynayey, siduu subaxii usoo kalahayay, warka u doonanayey, hadhii siduu warka u qorayay iyo xaaladuu iyo marxaladu la kulmi jiray.
Runtii annaga waxaan aaminsannahayba horta in xilli fiican ma kusoo beeran saxaafadda, laakiin dee marka laga hadlayo duruufii saxaafadda soo shaqeysay, qaar ahaan wargeysyadu, waxaa naga darnaa annaga lodkii ugu horreeyey ee dee 91-kii ilaa 2000 udhexeysa shaqeynayay, oo runtii annagu waxaan soo gaarnay xilli mataqaanaa computer jiraan oo mataqaanaa rikoodho mataqaanaa codka lagu duubo oo mataqaanaa digital oo la gelin karo, mataqaanaa laisku xidhi karo rikoodhka iyo computerka si codka u dhegeysto ayaan soo gaarnay, oo xilli mataqaanaa inta waraaqa la daabacdo. Laakiin lodkii ka horeeyey ee mataqaanaa imika tusaale ahaan 91-kii ilaa 2000-kii wariyaashii wargeyska ka shaqeyn jiray, kuwaasaa ugu caqabad badnaa, oo runtii wargeyskuna wuxuu ahaa wargeys isa taloo mataqaanaa waraaqo A4 la rogi jiray muud. Laakiin annagu xilligeygii sidan imika mataqaanaa digitalkan imika casrigana mu jirin, social mediahan iyo waxyaabahan casriga ee imika codkii imika waxaa laga yaabaaba in imika markaad cod soo duubto aad turjinto oo mataqaanaa, laakiin imika waxaa laga yaabaa computer ku turjumayo oo hadalkaagii technology casriga waa ku turjumayo. Laakiin qoraaladii hore waxay ahaan marka war lasoo duubo rikoodhaa la qaadan jiray, rikoodhadaasaa qofka ama war lagu sirjaad lagu soo duubi jiray ama waraysi lagu soo duubi jiray, kadibna waa la dhegeysan jiray. Marka la dhegeysto, qofka wariyihii warka waraaq iyo qalin buu ku qori jiray. Qalin waraaq baad ku qoraysaa. Markaad ku qorto eed dhammaystirto, waxaad u gudbinaysaa tifatirihii ama waxaad tifatirihi. Marka loo gudbiyo, tifatiraasan soo eegaya. Markuu soo eego, waxaa loo gudbin jiray qaybtii mataqaanaa qoraalkii kombiyuutarada. Qoraalkaas hadda la gelin jiray. Marka la geliyo waa lasoo daabici jiray. Haddana mar labaad baa tifatirihi loo gudbin jiray, tifatiraasan soo eegi jiray. Markuu eego, haddana waxa loo gudbin jiray qaybtii proof readingka, oo af Soomaaligani marna waa editing oo warkii baa la edit garanaya, wixii khaladaad iyo wixii laga saaraya mood. Marna waxa lagu sameynaya proof reading baa lagu sameynayaayo mataqaanaa khaladaadkii kelmadaha iyo mataqaanaa in ereyadani wixii error spelling ku jira, khaladaad kelmado ku jira, magacyadoo khaldan mataqaanaa ayaa markaa lagu sameyn jiray. Marka proofreadingka markuu maro, haddana mar labaad wuxuu ku noqon jiray editorka. Editorkaasaa markaa finalka soo gudbin jiray. Markuu finalka soo gudbiyo, waxaa loo gudbin jiray faylkii saxda ahaa ee mataqaanaa warka markaa baxaya ayaa la gelin jiray. Kadibna waxaa loo gudbin jiray inanka layoutka oo mataqaanaa qaabisnaa, iyadoo markaa wararkii oo dhammaystiran oo lasoo qoray oo mataqaanaa number loo sameeyey, oo warka koobaad, ka labaad, ka saddexaad, ka afraad, ka shanaad saa qoray layout leh ayaa loo gudbinayaa inankii layoutka qaabsana computer ka dhigayay. Isaga markaa sameynayay. Markuu sameeyana madbacada la geen jiray. Madbacadda markay daawacdo, inanba ka qaadi jiray.
Suuqa hadda la keeni jiray. Markaas runtii waxay ahaayeen silsilad isku xidhan oo inanka wariyaha suuqa war ka soo qaadaya iyo mataqaanaa kan computer ku qoraya iyo kii edit gareynayey iyo kii ku sameynayay proofread ku sameynayey. Waxay ahayd shaqo culus oo mataqaanaa marka bulshada waxaa gaarayay war shiilan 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 mataqaanaa inta laga soo fikiray, af Soomaaligiisuna qurux badan yahay, warkiina aanu khalaad ku jirin, si yaroo qurux badan oo kooban u qoran, oo markaa qofku markuu akhristo runtii uu ku raaxaysanayo. Oo imika waxaa jira marka TV la duubayo, waxa laga yaabaa marka muuqaal ama dhacdo imika golaha wakiilada ka tusaale ahaan, war golaha wakiilada ka dhacay oo kale ama dood ka dhacday oo kale, waxa laga yaabaa TV-da muuqaalkii duubayaan moota, laakiin wargeyskii qofkii akhristaa wuxuu doonayaa golaha wixii ka dhacay oo muuqaal ah inuu qoraal lagu sheego, oo mataqaanaa qaabkii jawigu ahaa, halkii xildhibaanadu kala fadhiyay, shirgudoonkii haddii qaar xanaaqaan sida loo kala qabtay. Qofkan wargeyska akhriyaya waa inuu muuqaalkii golaha ka dhacay isagoo qoraala haddana maskaxdiisa sawir ahaan loo geliyay mooti. Oo markaa shaqo culus bay ahayd oo runtii dee dad xirfadooda aad u sarreyso ay ku jireen. Runtii waana waxyaabaha aynu kaga duwan imika Soomaalida kale. Waxaa aad caan ugu ahaa xagga idaacadaha, oo imika Soomaaliya idaacadaha xoog u xoogganaa wararka mataqana idaacadaha shaqayn jiray. Innaga xagga Soomaaliyana wargeysyada ayaa mataqaanaa inoo ahaa warbaahinta ugu muhiimsan ee mataqaana markaa lagu tiirsan yahay, laga helo xogaha iyo wararka laga helo. Ha TV-yadna way yaraayeen oo dee TV-ga qaranka iyo TV-ga Space Channel la odhan jiray ayaa xagga TV-da maa ugu horreeyey. Markii TV-ga qaranka cable-ka soo biray oo TV-da berigii intii udhexeysay 2000 ilaa 2010-kii TV-da aad bay u yaraayeen, u koobnaayeen. Laakiin markaa waxaa lagu tiirsanaa waxay ahayd wargeysyada. Xitaa websiyadana mataqaanaa imika mar way ka baxeen be, way yaraayeen mooti. Markaa subaxii warkan maanta dhacay ee ka dhacay golaha wakiilada ama shir jaraa'id maanta la qabto, ilaa subaxa dadku inay helaan aad bay u adkeyd mooti. Qof qof TV ka daawado oo warkaa ka daawado mooyaane, qofkaasina TV-gu 5 mirir buu warka ka dhigaya mooto, war yaroo kooban oo dee mataqaanaa in yaroo kooban oo mataqaanaa 3 mirir ama 4 mirir sii daynaya mooti. Laakiin warka faahfaahsan dadku waxay sugayaan wargeyska sugayaan mooti. Marka meelaha goobaha wargeyska lagu iibiyo waxaa jira kuyi loogu jiro oo dadka aad u akhrisanayaan, oo wargeysyada mataqaanaa dee mataqaanaa qofkii oranaya wargeyska markuu qof hadlayo ama suuqa dee baska laga sheegay ama qaxyaa, lama odhan jirin TV-gaasaa warkaa sheegay, laakiin warkaa wargeyskaasaa qoray, Jamhuuriyaa qortay, Haatif baa qoray, saasaa loo jeeday mooti. Oo sourceka aynu ku tiirsan waxay ahaayeen wargeysyada.
Sax way. Muddo intee leebda ka shaqeynaysay TV-ga, sorry, wargeyska Jamhuuriya?
Waxaa ka shaqeynaya 2005-tii ilaa 2020-kii.
Waa waqti aad u dheer weeye. Maxaad ka xusi karaysaa marxaladihii kugu adkaa kusoo maray xilligan?
Runtii marxalad aad u adag oo isoo maray ma garan karo, oo mataqaanaa waayo dee shaqadu waxay ahayd shaqo mataqaanaa aan wada qaban jirin mataqaan, oo marna weriyaan ka ahaa oo marna tiftiraan ka ahaa. Marka markaan tiftiraan ka ahaana dee weriyaashii baa ayaa shaqeynaya oo waxaan eegaya tifatirkii iyo wararkii iyo wax weyn eegaya moota. Markaan aan weriyaha ahaana dee weriyaashii kale iyo tifatirkii oo dad wax Jamhuuriya wax iska ahayd qaab si jaamacadoo kale ma la soo caawin jirin moota. Marka qofku culays gaara keligii ma dareemi kara mooti, oo markuu qofku warka soo qaado warkiisi waa laga caawinaya, ugu yaraan dhowr qof baa ka caawinaya oo mataqaanaa u saxayo oo u toosinayo, oo haddii ciwaankii yaraa ka yara khaldamo u saxayo. Oo markaa warkii subaxii isagoo qofki weriyaha aanu keligii ku dhibtoonin ayuu warkii si yaro fiican ugu soo baxayaa. Marka iscaawin baa jirtay mooto, mataqaanaa qofba shaqo gaara uu lahaa. Marka caqabado gaar ahoo jiray markaa ma jirin. Laakiin xilligaana dee xukuumaddii jirtay ee mataqaanaa Udubba oo Daahir ahayd, saxaafaddu inkastoo marka qaarkood la xiri jiray, haddana laakiin cadaadisyo badan lama kulmi jirin, oo mataqaanaa cabsi badani oo xagga saxaafaddii may jirin. Warkaaga si yaroo fiican oo xoraad usoo qaadanaysay. Waxaa kaloo jiray markaad war ama mucaaradka ama cid xukuumadda la eedeynayo ama wasaaradda la eedeynayo, waxaa si yaro fudud aad u helaysay in wasaaraddii kalena la eedeeyey mataqaanaa ama wasiirkii la eedeeyeyna aad telefoon ku hesho oo marka dhinaciisana aad weydiiso. Markaa subaxii warkiioo baalansa oo wasiirkii oo xisbi mucaarada eedeeyey ama dee war yaro xasaasiya laga sheegay, wasaaradda waad la hadlaysaa, iyaguna ka jawaabeen. Marka jawaabtii iyo eedii wada socdaa ayaa subaxii kusoo baxay wargeyskii. Xaggaana mataqaanaa caqabado badan may jirin. Laakiin de marka maanta loo eego oo kale loo eego, mataqaanaa caqabad waxay warkan la qoraya ee mataqaanaa intaad record dhegeysato, record baad soo duubaysaa, canjiyad yaroo qof 30 mirir hadlay ama 40 mirir hadlay ayaad dhegeystaad ka qoraysaa mooti, qalin baad kaga qoraysaa, dhar waad dhamaynaysaa. Markaad dhamaysa haddana dib baa computer loo gelinayaa, haddana waa soo daabacay, haddana la akhriyayaa. Caqabadaha yaree mataqaanaa dee oo qofku inuu warkii intuu dhegeysto ka qora mooyaane, laakiin caqabado kale waaweyn oo jiray oo mataqaanaa soo maray ma garan karo.
Wargeyska intaad joogtay Jamhuuriya, wareysyo ayaad qaaday, kolley wareysyo waad qaaday. Maxaad ka xasuutaa wareysyadii kugu xasaasisanaa aad qaaday xilligan?
Runtii wareysiyo aad badan baan qaadnay, wareysiyo aad u badan oo dee ma xasuusto, wareysiyo aad badan baan qaadnay. Barnaamijyada samayn jirnay yaroo dabagalahoo mataqaanaa Joogtaan samayn jirnay. Waxaa jira waxyaabo
Marka maxaa la dabagelaya? Ma hantida qaranka la dabagelayay mise shakhsiyaadka?
Wixii kolba wixii waa wax weyn, kolba war jiro, issue joogan. Markuu issue taagan yahay, issue waa lasii dabagalaa moogta, oo follow up baa jira moogta. Imika TV-deenu ma laha ama saxaafaddeenu kuma shaqeyn waxay imika warka maanta dhacay waa inaad backgroundkiisii lasii tix raaco, oo warka maanta dhacay imse jeero horu soo dhacay, imse jeero horu soo dhacay. Haddii maanta arrin yaro issue taagan tahay, imika tusaale ahaan khilaafad waxaa jira siyaasadeed oo kale ama dibdhac doorasho kale jira moogta, background waa wareysiyaa la qaadi jiray oo maxaa waxaan keenay, maxaa follow up baa la samayn jiray, war dabagal war lagu samayn jiray moogta, oo marka la eego maxaa maanta war jira, war noocaasaa jira, ha lasii dabagalo. Warkii shalay dhacay ee wasiirkii shirka jaad qabtay ama wasiirkii xafladda ka hadlay hadal noocaasuu sheegay, hadalkaa ciddaa ciddaha laga soo wareysto. Marka wareysiyo dee aad badan baa la qaadi jiray, oo dee ma xuso cid aan wareys ka qaadan, aad bay wareysadu badnaayeen. Waxyaabaha ugu badnaa waxaa ka mid ahaa, waxaa jiray in taariikhdii saxda ma xusutee, marbaa xukuumaddii Riyaale wasaaraddii waxbarashadu manhajka waxbarashada ee iskuulka waxaa aad ugu jiray taariikhda SNMta aad ugu badnayd moogti. SNMta ayaa markaa xoog taariikhda looga sheegan jiray, waa manhajkii hore ee imika malaha kan uu ku yar tahay. Dabeeto malaha maadaama dee Somaliland imika dal noqotay dal dee mataqaanaa xor ahoo madax banaan oo cid kasta degan tahay, oo xitaa beelihii SNM taageersanaa ayuu ka soo horjeeda dee Somaliland yihiin, manhajkiina laga wada dhigayo, dee deegaamada laga wada dhigayo, xukuumaddaas waxay garatay in taariikhda SNMta la yaro koobo, la yareeyo. Markaa nuqulada buugagta baan helnay, warar baan ka qornay, wareysaan ka qornay. Wasaaradda waxbarashadoo kale Xasan Gariwin Allah naxariistay wasiirka ahaan jiran ka wareysan jirnay. Inta dalka maanta mujaahida oo Axmed Siiraan ugu horeeyo, Muuse Biixi, Dhegaweyne, mujaahidiinta Cabdiraxmaan Cali ayaan mid kasta maalin ka wareysan jirnay. Oo dee wuxuu ahaa wargeys dhinacna dhexdhexaadnimo aan ku dadaal jirnay, dhinacna mucaarad buu ahaa mooti. Marka wixii xukuumaddu tallaabo qaado waxaan subaxa isku dayi jirnay in wareysiyo cid mataqaanaa qadoo dhaleesha la helo. Marka kaasi barnaamij aad muddo dheer socday buu ahaayo, mataqaanaa dee xukuumadda aad iskaga difaaci jirtay, mucaaradka ku eedeyn jireen. Markii dambena wuxuu keenay manhajkii in la wada bedelo. Xitaa manhajka beriga waxyaabaha aan ka qornay waxaa ka mid ahaa in manhajku uu u qoran yahay qaar waxay qori jirtay hadla UNESCO ayaa beriga qori jirtay manhajka waxbarashada, oo manhajka Soomaaliya iyo ka Soomaaliya isku sub ahaa moota. Kofarka page-ka sare unbaa Soomaaliya lagu qori jiray, iyagana jaldigu ma loo kala bedeli jiray moota. Marka luuqadii iyo lahjadii iyo hab mataqaanaa ileen Soomaaliya iyo Soomaaliya mataqaanaa xagga lahjada luuqadda markii la qoraya af Soomaaliga sanadkii 2022kii laba waxaa la qaatay lahjado, waxaa la dhahaa may iyo muxuu ahaa, may iyo maxaa tiri. Marka inta badan waxaa ku qornaa afkii reexamarka oo ardadu markaa may fahmi jirin mooti iyo ereye dee aan imika mataqaanaa yara kakan oo kale mooti. Marka taasoo kale waxbaan ka qori jirnay. Markii dambe waa la bedelayba, oo waatan Somaliland inta iyadoo manhajkii imika waa la bedelo, dee xukuumadda Somaliland iyadaa samaysay moogto, iyadaa daabacdo, waxa lagu saleeyey imika deegaamadii iyo dhaqankii iyo dee wixii Somaliland baa lagu saleeyey. Marka barnaamijyada aan samayn jirnay qayb ka ahaa in manhajkaasoo kale la bedelo oo mataqaanaa saa loo sameeyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aad u xusta, waxaa ka mid ahaa manhajka waxbarashada buwaagta. Waxa buwaagta Hargeysa lagu dhigaya waxaa ku saxeexnaan jiray marka qaarkood wasiirka waxbarashada Soomaaliya, lama arki jirin mooti. Waxaan xasuustaa wasaaradda waxbarashada oo Xasan Garweyne Allah naxariistay shir jaayad qabanaya, oo shir jaayad buu qabtay oo markaa manhajka difaaciya Somaliland oo wargeys Jamhuuriga wararka qori ka difaacayo, saxaafadooda joogto, ayaa wasiirku wuxuu leeyahay manhajka annagaa qornay, annagaa saxeexnay, annaga. Markaa su'aalan weydiiyey wasiir, manhajka yaa ku saxeexan? Wasaaradda waxbarashada ku saxeexan mooti. Page-ka labaad buu u arkay waxaa ku saxeexan markaa wasiirka waxbarashada tacliinta Soomaaliya, waa manhajka Somaliland mooti. Aad buu markaa uga naxay. Manhajkii markii waa la ururiyey, waa la bedelay. Marka waxyaabahaas oo kale dee mataqaanaa waxbarashada ayaa ku yaalay haa. Haddana wasiirkii Somaliland uu akhriyaya mooti, wuxuu leeyahay waxa la bedeli jiray inta badan jaldiga baa la bedeli jiray haa. Markaa runtii dee wararkaan samayn jirnay aad bay u badnaayeen, xasaasi bay ahaayeen. Marka qaarkood waxaan warar aad u xasaasiya, laakiin waxaan ku gaban jirnay oo mataqaanaa dee warar waxaa jiray marka haddii xilligan oo kale TV laga sheego, mataqaanaa qofka dee waxa laga yaabaa in suuqa ama weerar ama dhibaato loo geysta mooti. Waxaa dhacdo xasuustaa maalin nin ka mid agaasimayaashii xilliga dowladda u shaqayn jiray ayaa inan weriye oo la jooga oo Jamhuuriya ka shaqeeya oo la joogay, markaa waraysi ka qaadayay, ayaa gabadha oo soo gashay islaan weyna, ilmo yar bay miiska u dul saartay mooti. Ilmaha adaa dhalay qaado, sawir wuxuu ka qaaday ninkii weriyaha la qaaday. Marka inan wasaaradda ka shaqayn jirtay oo hablaha nadiifiyaasha ahaa shaqayn jiray ayuu malaha la macaamilay ninkaas agaasimihii. Gabadhii markaa uur bay yeelatay, ilmo yar dhashay, isna u eriyey. Marka ilmihii yar dhashay warar marka war baan kaa qornay. Markaa Oo soo daabacdo warkii agaasimihii guud wixii war un ka qornay.
Marka agaasimaha idinka jamhuuriy ahaan ma weydiiseenoo?
Haa, waan weydiinay, uu ka hadlay dee, wuu isna wuu yara dafiray, laakiin warkii waan qornay.
War xasaasi buu ahaa, laakiin si lagu farceliya warkii oo ama agaasimo uga farceliyey.
Aad baa runtii wararka u xaasisan buu ahaa, oo berigaa Telesomton ayaa wararka wargeysyada headlinada ay subaxa hore ay inta soo koobtay dadka u diri jirtay message ahaan. Halka imika maxaa la aqoon maalo kale mataqaanaa uu jiro iyo message loo deji mood subaxii mis Telesomna warkii wuxuu kusii dartaba messageyadii mood. Marka war xasaasi oo marka wax raysla yar halkan ku yaala dhakhtarka horti, dhakhtarka weyn agtiisa, imika halkan maxkamadda kasoo horjeeda, anoo ka xiranaya niman dhalinyaro iyaguna markaa qaar malaa shaqada wasaaradda qaar ka yihiin baan maynaya ayaa wargeyska haystoo way hanjabayaan markaa mooti. Waxay leeyihin wallahi cidda warkaa qortay haddaan tallaabo ka qaado, haddaan maxay waxaasay qoreeno, anna meesha ku xiranaya ima garanan markaa. Laakiin haddaan ahaan lahaa warde TV way garanayaan magmuuta. Aniga waa kuwina warkaas maxay qoreen, warkaas waxaasay qoreen, kasoo waxaan maxay u qoreen nimanka kuwa wariyaasha waalan yihiin.
Ninkii agaasimihii warkii kama hadalo,
Kama hadlo, laakiin ergooyin iyo dadii salaa dad yaa nagu yimid oo jeclaysada warkii in la beeniyo. Waxaan ku yidhi isagu ha beeniyo, isna markaa mudeeda u beenin kiiska aduu sidii cid markaa daba gashay iyo dee maadaama xaqiiqa ahaa oo mataqaanaa kiiskan dee gabadhii dadkaan wareysanay mooti, carruurtuna sidii u muuqatay arrin dhacday bay ahayd mooti, oo kiisas ka dhacay ahayd mooti. Markaa isna kamuu jawaabin, xitaa kamuu fal celinin, maxkamad muu tagay, muu dacwoonin, uu iska aamusay.
Waay, Ciro, weli ma lagu xidhay?
Hal mar baa, laba jeer baa la xidhay. Mar waxay ahayd baa 2011-kii oo war aan ka qornay dhismayaal loo sameynay xafiiska xeer ilaalinta guud ee Somaliland. Marka dowladda soo maalgelinaysay ay u maalgelinaysay baa ayaa siyaabo khaldan loo sameeyey. Marka warka baan qornay. Casar baa markaa anoo jamhuuriyad ka fadhiya ayay ciidan yimaadeen, xarunta seerada lagu xidhay ilaa laakiin 8-dii ilaa 9-kii meelaha habeenimo ayaa la soo daayey. Markaasaa shaqo saxaafadeed anoo ku jira la ii xidhay. Marna waxay ahayd baa meenayaa.
Laakiin intaan kaa dhaafin 2011 intaan dhaafin, warkanaad qorteen tixraac iyo ma laha in resources?
Haa, lahaa. Waa sababta markii la sii daayayba. Waxaa laga yaabaa casarkii baa la xidhay, habeenkii waa la soo daayay mooti. Marka war kastoon qori jirnay cadeymihiisa wixii mataqaan tiraaciisa waanu haynay. Waxaa jira warar badan oo dadkii laga qoray soo dacwoodeen, mataqaan cadeymihii markay arkeen ama de markhaatiyaashii ama CID da loo tagay. CID markaa waxaa laga yaabaa intii aan ka ahaa fatiraha ilaa malaha dhowr iyo toban mataqaanaa yeedhimo oo CID da ayaa laga yeedhay. CID da marka loo tago weydiino kiiska maxkamaddu uma gudbi jirinba. Marka CID markay ogaato warkan inuu dee caddeyntii aan hayno, iska aamusi jireen ama qolada kale iska qanci jirayba. Marka inta badan wararkaygu warar dee iska been abuura ama mataqaanaa propaganda ma ahaan jirin, waa laga fikri jiray. Marka weliba waxaa xilligaa la samayn jiray marka war la qoro 100% ama 90% wax haddaan helno waxa lala xiri jiray ciddii warka laga qoray. Marka eedii qofkan la eedeeyey iyo jawaabtiisii baa wargeyska kusoo bixi jiray. Qofka iska tabaji qofka hadduu markaa ilaa kama gaabsan ma ka hadlin, waanu sheegi jirnay in qofkaasi warka uu ka gaabsaday oo yidhi kama hadlayo. Markasta waxaan isku dayi jirnay markaa in dhinaca kalena warkiisii la raadiyo
oo wareysto. Haa, waay, markaas mar kalena.
Marna wuxuu ahaa telefishinkan cable ba ayaa la xidhay inay hadba meel 2012-kii. Markaa suxufiyiin badan ha ayaa suxufiyiin badan oo markaa mudaharaad badan loo tagnay madaxtooyada TV-ga markaa mudaharaadnay. Markaana waa la xidhay, waxaan xidhneen ba meel dhowr cisho ayaan xidhnayn. Markaana TV-gan oo mataqaanaa la xidhay baanu dee iyo mudaharaad laga soo horjeeda buu ahaayo. Markaa suxufiyiin badan markaa ayaan kelima dhowr iyo toban suxufi, dhowr iyo labaatan in hadba meel ayaa markaana lagu xidhay.
Waay, Ciro, kole waynu soo gabagabayn doonaa barnaamijka. Saaxaddii wargeysyadu Somaliland xilligii 2005-tii ama 2010-kii Hargeysa aad bay uga soo bixi jireen, imika way sii yaraadeen. Maxaa sababay?
Runtii laba shay baa sababay. Waxna waa wax dibadda kaga yimid oo mataqaanaa technology casriga ah dee, oo imika iska daa wargeysa TV-yadii. Imika anuu xilli aan muraayad TV daawado oo war ka daawado ma garanayo mooti. Waa imika wixii waxa lagu soo koobay mobilka iyo social media mooti, iyo wixii online bay wada noqdeenba. Marka mid waa taa dibadda kaga timid ee mataqaanaa baahidii wargeyskan warka laga heliyey ayaa meesha ka baxday. Oo waxa laga warkii maanta dhacay in the social mediahii ama Facebookii, mataqaanaa social mediahii wararkii aad u soo qaadan markaa moota warkii, markaa warkii dee subaxa aad qorisay caawa waa la hayaa mooti. Marka mid waa taa dibadda kaga timid oo ah social media technology casriga isbedeshay ayaa caqabad ku noqotay wargeysyadii jiray inay la jaan qaadaan. Midna waxay mid gudaha kaga timid oo waxay in dee wargeysyadu inay marka hore dee siyaasado iyo mataqaana iyagu dhaqaale dhexdooda, maadaama duruufaha iska adkaayeen, iyaguna ay samaystaan oo ay technologygan casriga la guuraan. Imka wargeysyada waaweynaa adduunku ee Washington Post iyo New York Times iyo way shaqeeyeen weli.
Waraaqihiina way soo saareen oo biil baa lagu qaataa. Dee xaggii kalena waa lagu xidhan yahay oo dee website online bill technology casri la soo guureen moota. Marka waxay ahayd wargeysyaduna inay la soo guuraan mataqaanaa technology casriga ah oo websiteyo ama dee pages ay samaystaan, oo mataqaanaa wargeyskuna intuu laska daabaco biila lagu qaato. Waayo wargeysku wuxuu kaga fiican yahay inta badan keyd baa loo haysan karaa moota. Oo maanta xayeysiiska ama shirkadda wax kusoo xayeysiista, waxa laga yaabaa qof ama shaqo marka shaqa lasoo xayeysiinayo ama mataqaanaa war la qorayo ama barnaamij laga diyaarinayo ama warbixin la sameynayo, qofkaa laga sameeyey ama hay'addaa warka loo sameeyey reference warkaa way haysanaysaa moota. Dadkiina si yaroo mataqaanaa way ka boganaya moota, oo qofkii 10 jeer buu akhriyaya. Laakiin TV-gii ama social mediahii markuu qofkii daawado, wax laga yaaba waa ilbiriqsi ama 3 miro 3 second buu daawanaya, kuma soo ceshan kara moota. Hadhowna keed ma samaysan karayo inuu intuu dib marka intuu download gareysto uu save gareysto mooyaane. Laakiin wargeyska wuxuu ahaa mid si fudud mataqaanaa loo kaydin karo oo mataqaanaa xogtiisa mar walba loo heli karo. Marka caqabadaha gudaha ka yimid ee iyagu inaynan de mataqaanaa awoodin dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaan inay mataqaanaa sii socdaan oo mataqaanaa duruufuhu ay u saamax waayeen iyo technology casriga ee mataqaanaa isbedeshay ayaa sabab ah in wargeysyadii u badnaa ay meesha ka baxaan. Runtii waana u ayaan daro Somaliland oo mataqaanaa dee waxayna ahaa imika wargeysyadani, imika Jamhuuriyadda kale, wargeysyadii waaweynaa xog badan iyo taariikh badan mahan moota. Waxaa la mid ahaa TV ga loo Space Channel oo imika haddii Somaliland taariikh laga qorayo ama buug qofka u baahan inuu qoro, taariikhtii dalka from 91-kii ilaa maanta hayaan mooti, oo waa la keydin jiray, waa la hayn jiray. Marka kaydadkiina inkastoo imika aan malayn inay wada yaalaan, laakiin de waa kaydad Somaliland ka lumaya oo ay tahay in inta la badbaadiyo in mataqaana xogta laga faa'iidaysto ama kaydadkii wargeysyadu ay lahaan jireen inta lasoo ururiyo mataqaana dib loo qoro oo mataqaana loo habeeyo, oo ama TV waxay duubi jireen 91-kii ilaa mataqaana intii wixii dee taariikhda Somaliland marxaladii soo mareen, shirarkii, dhacdooyinkii dhacay oo dhan. Qofka u baahan buu qoro, qofka u baahan taariikhda Somaliland wax ka qoro, qofkii u baahan reference inuu sameeyo, wuxuu kala jiray wargeysyada. Marka waa runtii waa taariikh dhan oo inaga duntay oo aad aad uga xumahay inay mataqaanaa si dhib yar inoo dhaafto.
Ciro, saad ka dhawaajisay aad tiri caalamka wargeysyadii oo kale Washington Post oo kale iyo kasoo baxa Mareykanka, Ingiriiska Guardian baa kasoo baxa. Teknolojiyad iyagoo xitaa iyagoo meel sare maraya, warbaahintooda qoraalka ka mid ah hadhow la jaan qaaday. Oo waxaa jira wargeyso soo baxa subaxa soo baxaa jira, qaar afternoonka soo baxaa jira. Waxaa soo wargeyso soo baxayaa waxay la jaan qaadayaan nidaamkii casriga ahaa, digitalka ahaa. Dalkeena Somaliland maxaa u diiday wariyaashu in la jaan qaadaan nidaamka casriga ah?
Runtii waa su-aal muhiima. Imika waxaad moodaa xaggan mataqaanaa wariyaasha imika way laga jaan qaadeen, oo imika waxaa jira waxa soo baxay dee wariyaal dhalinyaro ahoo mataqaanaa page le ama online ku shaqeeya, oo inkastoo ay weli dee aanay heerka loo baahna gaadhin oo duruufo badan haystaan. Wariyaashii imika dee imika berigii hore waxaa jir jiray qofka wariyaha waa inuu wargeys ama TV u shaqeeyo mooti, laakiin imika qofka isagoo TV na u shaqeynayo page leeyahay mooto uu shaqeysanaya, dhinacna waa ka caqabad oo dee imkaaniyaadkii loo baahnaa ma helayo. Xaggii mataqaanaa joogtiintii jiritaankiina pageka wax laga yaaba inuu sii waarin baa laga yaaba mooti, laakiin TV-gu ama dee wargeysku sii weeri lahaa magarasa. Wariyaashu taa arrintaa way la jaan qaadan dhinac, laakiin wargeysyadii lama jaan qaadin. TV-yadii imika waxaad moodaa in la jaan qaadayaan oo iyagu laftooda ay cashar ka barayaan xaggii mataqaanaa wargeysyadii. Oo haddii imika TV-yadii cidma daawanayso oo muraadihii cid kama daawanayso, marka laga yimaado dadka tuulooyinka ee ka baxsan magaalooyinka waaweyn ee aan internetku gaadhayn baa ayaa muraadaha xoog u daawada, laakiin dadkii magaalooyinka waaweyn deganaa ee internetka fursad haystay TV ma daawanayaan mooti xagga, laakiin waxay daawanayaan pages-ka TV-yada ayaa lagu xidhan yahay. Marka TV-yadana waa in pages-ka ayaguna sii casriyeeyaan oo sii joogtayaan si aan sidii wargeysyada meesha uga bixin. Laakiin wargeysyadeenii iyagu duruuftaa iyo mataqaanaa farsamada kama faa'iidaysanin, oo mataqaanaa awooddaasi way jiidhay, oo mataqaanaa siyaasad iyo istiraatiijiyad ay ka hortagaanna may samaysan oo may lahayn. Dadka ka shaqeynaya dad waxay ahaan waaweyn oo mataqaanaa dee muddada soo shaqeynaya oo runtii technology casriga aan la jaan qaadin oo mataqaanaa ama aan baranba oo dhalinyaro aan ahayn. Haddii laakiin dhalinyaro firfircoon oo dee saxaafadda ku jirto oo ay tegin aad u yaqaana jir lahaayeen, wargeysyada way soo wareejin lahaayeen moogto sida adduunka xaggan wala jaan qaadi lahaayeen moogto. Marka caqabadahaasaa keenay in wargeysyadii markii suuqii dee ay cid daawato ama cid akhrista la waayo inay iska xidhmaan. Waxayna ahayd in wargeysyaduna intay iska daabaco koobiyada ha yaraadaanba, hay'adaha bilal ku qaata, xiisa lagu samaystaa, bilal baa lagu qaadan jiray, laakiin in wararkii macluumaadka ay bulshada gudbinayeen ay dee u soo wareejiyaan bay xaggan digitalka usoo wareejiyaan oo la jaan qaadaan, wargeyskii weli uu sii jiray ahayd moogto, laakiin taasi may dhicin.
Okay Ciro, waxaan ku dhownahay gabagabadii barnaamijkeena. Waxaan kusoo koobay laba su-aalood. Waxaad saxaafadda ku jirtay muddo 18 sano ah. Mustaqbalka maxaa ku qorshaysan?
Wallaahi dee mustaqbalka Ilaah ba og.
Wax qorshaysan, laakiin anigu hobbiga waa saxaafadda. Hobbiga anigu waa saxaafadda runtii. Waxaana jecelahay in saxaafadda ay saxaafadda Somaliland noqoto mid heer gaadha oo casriya. Runtii waxaad moodaa wariyaasheenu ama Somaliland suxufiyiinteedu waa meelaha ugu badan ee howlgabka si degdeg u noqdaan moodi. Imika lodkii 91-kii ilaa 2010-kii shaqaynayay howlgab bay noqdeen moodi, ama waxay noqdeen siyaasiyiin oo siyaasadday galeen, ama qaarkood iska fadhiisteenba. Dhowr qof oo waxaa jira dadkii waaweynaaye mataqana wariyaashiin waaweynaaye la foole ka soo baxay ilaa Soomaaliya soo shaqaynayay oo imika sii shaqeeya, oo imika Weyab oo kaliya, Xuseen Cali Nuur oo kaliya, Axmed Faysal Farloole wuu shaqeeyaa, Axmed Xuseen Ducaale oo kale way shaqeeyaan, wariyaashii way shaqeeyaan, laakiin habkii qoraalka ayay unbay joogaan. Laakiin tiifiyadii imika waxaad arkaysaa tiifiyada waaweyn ee haddaad CNN daawato ama Aljazeera daawato, warka waxaa akhriyaya nin weyn oo ugu yaraan 50 jira ama 60 jira wararka akhriya ama 4 jir baa akhriya mood. Innagana waxay moodaa tiifiyadana markaa u eegto inamada wararka akhriyaya ee mataqaa news readerska ama dadkan warka akhriyaya waa nimo dhalinyaro ah oo warkaa loo soo qoray ee waraaqda lagu soo qoray ku koobnaan aan samayn karin warkaa inay ku sameeyaan analysis ku sameeyaan, falanqeyn ama background sameeyaan mood. Marka dhibaatada haysta suxufiyiinta waxaa ka mid ah in si dhib yar ay suxufiyiintii waaweynaa saxadda uga baxaan oo howlgabs ka noqdaan moogtay. Laakiin waxaan kula talin lahaa in suxufiyiintii waaweynaa ay dib ugu soo noqdaan tiifiyada, ay soo galaan oo mataqaana ay barnaamij ku yeeshaan, ay warar ka akhriyaan, si mataqaana jiilasha dambe dhalinyarada yar ugu daydaan oo mataqaana ay aqoon iyo uga korsaan. Marka anu waxaan jecelahay in aan saxaafad kusii jiro ilaa intuu dee Ilaahay yidhaahdo. Mana jecli meel kaloo aan ugu wareego oo hobbigaygu ma ahaba, waa saxaafaddaa weyn anaan ku jecelahay. Waxaana jecelahay in dadka imika kusii jiraana mataqaana iyaguna aqoon saxaafadda sii kordhistaan oo mataqaana sii xoogeeyaan oo mataqaana hemigoogu noqdo inay kusii jiraan si saxaafadda horumar. Haddii kolba jiil meesha intuu ka baxo 10 sano markuu soo shaqeeyo ka baxo, haddana jiil cusub yimaado, saxaafaddii waxay noqonaysaa wax dee mataqaanaa bulshadii aan faa'iido lahayn. Imika waxaad arkaysaa dadka dadkeenu ama dadka reer Somaliland saxaafadda aad u dhalaan mood, waayo wax aqoon oo ay ka faa'iideen baan jirinba. Suxufiyiintii waaweynaay ee mataqaanaa xogta iyo aqoonta soo gudbin lahaana suuqii ka baxeen. Marka iyagoo maqaxi fadhiyay saxaafaddii caayaan mooti wariyaasha wanaagsan. Anagu xilligaan shaqayn jirnay san may ahayn. Dee waa san may ahayn, aduu kaalayo dadka sax. Haddaad intaad meel iska fadhiiso keligaa tahdo san may ahayn, runtii looma baahna mooti. Qof kasta oo suxufiya weyn arkan intaa waan sheegaa, waxaan ku dhahaa inuu saxaafadii kusoo noqda ama macad hala sameeyo. Imika Jaamacadda Hargeysa ayaa kulliyadda lagu bartaa, laakiin waxaa loo baahan yahay macad saxaafadeed oo suxufiyiintii waaweyn rugcada ay joogaan oo mataqaana saxaafadda lagu saxo oo saxaafadda khaldan khaladka lagu sheego, ta fiican mataqaana lagu sii dhiirigeliyo, suxufiyiinta lagu dhiirigeliyo inay barnaamij fiican samaystaan, inay warbixino fiican samaystaan, in wararka ay gudbin noqdaan warar bulshada faa'iido oo mataqaana anfacaya ay noqdaan, in suxufiyiintu ay yeeshaan xirfado professional. Imika saxaafadeenu ma jiro weriye caafimaadka aqoon gaar u leh, ma jiro weriye ciyaaraha takhasus gaar u leh, ma jiro mid deegaanka takhasus leh. Waa inay saxaafaddu yeeshaan takhasusaad oo la helo suxufiyiin mataqaanaa mid walba takhasus gaarka. Marka caafimaad loo baahdo caafimaad ka hadla, marka loo baahdo deegaan deegaan ka hadla iyo cimiladii, marka loo baahdo ciyaari ciyaare ka hadla, marka loo baahdo waxbarashada weriye waxbarasho ku takhasuso waxbarashadii iyo wixii ka hadlaya dee ka hadla. Marka takhasus aad buu kaasi nooga yaryahay. Waxyaabaha saxaafadeena looga baahan yahay in mataqaanaa meelaha la buuxiyo ee mataqaanaa weli qabyada aynu kaga jirno.
Waay, gabagabadii, Ciro naanisba maxaa lagu bixiyey?
Ha. Runtii madaxayga Cirlaa waxaan magaca laga bixiyey 1999kii.
1900
Iyo 99.
99-kii.
Marka imika Maxamed haddii lagu yeero iskuma aqaanaba.
Maxamed Cabdi.
Maxamed Cumar Cabdi.
Maxamed Cumar Cabdi, ha.
Aan Ciro ahayn, waayo xaafadooda dhan, faamiliga, qoyska, asxaabta magacaasa lagu wada yeedhaa.
Waayahay daawadayaal, inta waxaan kusoo gunaanadaynaa ama kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni Waayaha Suxufiga. Maanta waxaa martiigu ahaa Maxamed Cumar Cabdi, ka mid ah guddida tifatiriyaasha telefishinka Saab TV magaalada Hargeysa. In badan wuxuu ka shaqeynayay wargeyskii caanka ah ee Jamhuuriya. Barnaamijka kaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan ku kulmi doono barnaamij mid ka lamid ah, waa anigoo Cabdishaaq Dalmara iyo kamaradii Caduun. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.